Golayaasha dowladda federaalka wixii ka jooga, ergeyga gaarka ah, ahna xildhibaan federaal, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, waayo xagga hore ay soo fadhiisiyeen waan arkaa, culimada, ganacsatada, saxaafadda, amniga, inaan laala kasoo qaybgalayaasha dhan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii wixii la odhan lahaa oo khaasatan dowladda Puntland waxaa ku hadlay afkeedii madaxweynaha dowladda Puntland. Aniga waxaan la soo kiciyey soo xidhitaan baa laygu maamuusay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay shirka kan. Waxaan u mahad celinayaa cid allaala ciddii soo qabanqaabisay ay kow ka yihiin guddida abaaraha dowladda Puntland. Waxaan un ta'kiidinayaa isu soo taagay inaan runtii ta'kiidiyo shirkani muhiimadda uu leeyahay. Waxaa la yidhi nin baa been sheegi jiray oo marka col buu arki jiray, col buu had iyo goor sheeg sheegi jiro. Marka waa la waayaa colka, waa soo qayliyaa, coley coley coley, marka lama arko. Ayaantii dambe wuxuu arkay kii runta ahaa. Marka waar col baa halka hingeeli waa la dhacay, haddii marka waa kan, marka war waa imaanka lagagaadki waa wixiisiba inaan loo jeedin buu arkay. Marka wuu galgashay oo iswaalay oo marka wuxuu yidhi, war been waa sheegi jiray, miyaan galgalan jiray buu yidhi. Maanta waa runtii buu yidhi, maanta waa runtii. Marka abaaro iyo shirarkood waynu qabsan jiray, maanta galgalashadii bay taagan tahay, waayo madaxweynihii oo ka hadlay, guddoomiyihii baarlamaanka oo ku qoran meesha oo runtii maxay tahay hawl kale, madaxweyne ku-xigeenkii, ergeygii gaarka ah oo Xamar aynu uga yeedhanay oo ka soo qayb galay, muhiimadda uu leeyahay waa arkaysaan. Marka weliba waxaa dheeraada, xabaalahuna waa isu faanaan baa layidhi. Ergeygu waa waxbuu indha indhaynayaa oo gobollada dee waa wada marayaa baan u malay. Marka Puntland runtii waxay ahaan jirtay, Puntland wixii riboortkii laga geeyo bay runtii riboort wanaagsanna waa la filayaa, waayo de waxaynu waa hooyadii. Marka inay fiidgarayso caruuraheeda oo dhan baa laga filayaa gobollada ay runtii ka sare marto buu geyn doonaa bay la tahay. Halkan waxaa madaxweynuhu wixii afkii dowladda isagoo ku hadlaya Puntland uu ku ballan qaaday runtii, iyadoo duruufaha aynu la wada soconno, waayo maanta meel maxay tahay lala hadhaa, wax lagala hadhaa ma joogno. Waxaan marka rajaynayaa hawshaa iyo shirkaa muhiimadda uu leeyahay inaynu maanta qaadanno. Waxaan rajaynayaa inaynu u qaadanno. Beri dhowid baa waxaa qola khayr allaha siiyo, qola reer Mudugaas bay dariiq waxay ku dhiseen qoys iyo wan baa dariiq lagu dhisay. Marka qof iyo dollar haddaynu maanta nidhaahno accountkaa ku shubno, waxaan umayaa 4-5 milyan weeye. Maxay tahay Puntland maxaa kuwa abaarta haysto wax weynna ma maxaa kuwa abaartu haysta odayaasha qaynaya $1 waa heli karayaan moogta. Marka waxaan soo jeedinayaa accountka isagaa inaynu isugu tagno oo ku shamuumno oo mid hay-adeed, mid dowladeed, shakhsiyaad, intaba aynu isugu tagno oo aynu accountka ku boobno. Waxaana rajaynayaa maanta runtii culimada iyo ganacsatada iyo inkastoo ay dib isugu noqon doonaan sidaa madaxweynuhu halkaa isu soo bandhigay, baan ka filaynay inayana wax weyn, waayo waa miisaaniyadda dowladda waa taqaanad. Annagu culimada iyo ganacsatada iyo waa tuhmaynaa runtii, oo waxaanu islahayn talow waxaa wax labanlaabkeeda ama saddexlaabkeeda dambe ay keeni doonaan. Maanta halkan waxaa inaynu wax ku dhawaaqno baa laynaga sugayey.
Ergeygana waxaan u sheegayaa, aan ugu bushaaranayaa runtii, horraanteedii waad aragtaa, culimada iyo ganacsataduna way gacan furan yihiin oo Beledweyne waa kuwii ka qayb galay, Hargeysa waa ka qayb galeen. Marka gudahooda waxaad ka filaysaa wax weyn. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Shirkiina saasuu inoogu soo xidhan yahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Golayaasha dowladda federaalka wixii ka jooga, ergeyga gaarka ah, ahna xildhibaan federaal, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, waayo xagga hore ay soo fadhiisiyeen waan arkaa, culimada, ganacsatada, saxaafadda, amniga, inaan laala kasoo qaybgalaasho dhan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii wixii la odhan lahaa oo khaasatan dowladda Puntland waxaa ku hadlay afkeedii madaxweynaha dowladda Puntland. Aniga waxaan la soo kiciyey soo xidhitaan baa laygu maamuusay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay shirka kan. Waxaan u mahad celinayaa cid allaala ciddii soo qabanqaabisay, ay kow ka yihiin guddida abaaraha dowladda Puntland. Waxaan uun ta'kiidinayaa, isu soo taagay inaan runtii ta'kiidiyo shirkani muhiimadda uu leeyahay. Waxaa la yidhi nin baa been sheegi jiray oo marka col buu arki jiray, col buu had iyo goor sheeg sheegi jiray, marka waa la waayaa colka, waa soo qayliyaa, coley coley coley, marka lama arko. Ayaantii dambe wuxuu arkay kii runta ahaa. Marka waar col baa halka geeli waa la dhacay, haddii awgi waa kan. Marka war waa imanka lagagaadki waa wixiisiba inaan loo jeedin buu arkay. Marka wuu galgashay oo iswaalay oo maxaa, marka wuxuu yidhi, war been waa sheegi jiray, miyaan galgalan jiray buu yidhi. Maanta waa runtii buu yidhi, maanta waa runtii. Marka abaaro iyo shirarkood baynu qabsan jiray, maanta galgalashadii bay taagan tahay, waayo madaxweynihii oo ka hadlay, guddoomiyihii baarlamaanka oo ku qoran meesha oo runtii maxay tahay hawl kale, madaxweyne ku-xigeenkii, ergeygii gaarka ah oo Xamar aynu uga yeedhanay oo ka soo qayb galay, muhiimadda uu leeyahay waa arkaysaan. Marka weliba waxaa dheeraada, xabaaluhuna way isu faanaan baa layidhi. Ergeygu waa waxbuu indha indhaynayaa oo gobollada dee waa wada marayaa baan u malay. Marka Puntland runtii waxay ahaan jirtay, Puntland wixii riboortkii laga geeyo bay runtii riboort wanaagsanna waa la filaya, waayo de waxaynu waa hooyadii. Marka inay fiidgarayso caruuraheeda oo dhan baa laga filayaa, gobollada ay runtii ka sare marto buu geyn doonaa bay la tahay. Halkan waxaa madaxweynuhu wixii afkii dowladda isagoo ku hadlaya Puntland uu ku ballan qaaday runtii, iyadoo duruufaha aynu la wada soconno, waayo maanta meel maxay tahay lala hadhaa, wax lagala hadhaa ma joogno. Waxaan marka rajaynayaa hawshaa iyo shirkaa muhiimadda uu leeyahay inaynu maanta qaadanno. Waxaan rajaynayaa inaynu u qaadanno. Beri dhoweyd baa waxaa qola khayr Allaha siiyo, qola reer Mudugaas Bay dariiq waxay ku dhiseen qoys iyo wan baa dariiq lagu dhisay. Marka qof iyo dollar haddaynu maanta nidhaahno accountkaa ku shubno, waxaan umayaa 4-5 milyan weeye. Maxay tahay Puntland maca kuwa abaarta haysto? Wax weynna ma maca kuwa abaartu haysta. Odayaasha qaynaya $1 waa heli karayaan moogta. Marka waxaan soo jeedinayaa accountkaa isagaa inaynu isugu tagno oo ku shamuumno, oo mid hay-adeed, mid dowladeed, shakhsiyaad, intaba aynu isugu tagno oo aynu accountkaa ku boobno. Waxaana rajaynayaa maanta runtii culimada iyo ganacsatada iyo inkastoo ay dib isugu noqon doonaan, sidaa madaxweynuhu halkaa isu soo bandhigay baan ka filaynay inayana wax weyn, waayo waa miisaaniyadda dowladda waa taqaanad. Annagu culimada iyo ganacsada iyo waa tuhmaynaa runtii, oo waxaanu islahayn talow waxaa wax labanlaabkeeda ama saddexlaabkeeda ay keeni doonaan. Maanta halkan waxaa inaynu wax ku dhawaaqno baa laynaga sugayey. Ergeygana waxaan u sheegayaa, aan ugu bushaaranayaa runtii, horraanteedii waad aragtaa culimada iyo ganacsatadiyuna way gacan furan yihiin, oo Beledweyne waa kuwii ka qayb galay, Hargeysa waa ka qayb galeen. Marka gudahooda waxaad ka filaysaa wax weyn. Aada iyo aad baad u mahadsantiin. Shirkiina saasuu inooga soo xidhan yahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.